Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay sujuudu sahwiga axkaamtiisa. Qaala alimaamu Abu Zakariya Annawawi raximah llahu tacaala: wasahwuhu xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu. Wasahwuhu, qofka ma'muumka sahwintiisa, xaala qudwatihi, xaala iqtidaa'ihi, xaaladda dayashadiisa ee ma'muumka ama muqtadiga uu yahay uu sahwiyo, yaxmiluhu waxaa qaadaya sahwiga xukunkiisa imaamuhu, imaamkiisa. Falow danna, hadduu maleeyo, salaamahu, imaamkii salaamtiisa, fasallama, ee uu salaamo naqsado, fabaana khilaafuhu, fabaana, ee uu caddaado, uu soo baxo, khilaafuhu, khilaafu dannihi, maladiisii wax ka duwan, sallama macahu, wuu la salaamo naqsadaa, walaa sujuuda, sujuudna ma jirto. Walow dakara, hadduu xasuusto, fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa dhexdiisa, tarka ruknin, rukni ka tegiddii hadduu xasuusto, ruknigoo gayri niyati watakbiira, niyada iyo takbiirtii kayrkeeda, qaama, wuu istaagaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa kadib, ilaa rakcatihi, rakcadiisuu u istaagaa, walaa yasjudu, mana sujuudayo. Qofku keligii hadduu tukanayo, wixii sahwiya ee ku yimaada axkaamteeda waa la soo sheegay. Haddii imaam uu yahana sidaasoo kale weeyaan. Ma'muum haddii uu yahay, tafsiil baa ku jira. Inta uu ma'muumka yahay, wixii sahwi ah ee ku yimaada imaamka ayaa ka qaadaya, sida jahrigii iyo suuraddiiba imaamku uu uga qaadayey oo aan loo sunnaynayn. Tusaalooyin badan bay marka leedahay qaacidadaasu. Haddii qofkii ma'muumkaha maalan ataxiyaadkii dambe iyadoo lagu jiro salaam buu maqlay, wuxuu is yidhi imaamkii baa salaamo naqsaday, assalaamu calaykum waraxmatullah buu isaguna yidhi. Kabacdii buu wuxuu ogaaday weli imaamku salaada inuu ku jiro. Salaamtaasi sahwi ahaan bay uga dhacday, salaaddii kama uusan bixin. Imaamku markii salaamta uu la yimaad ayuu la imaanaya isaguna, sujuudu sahwina loogama baahna, lianna sahwahu fii xaali alqudwa, maxaa yeele sahwigaas wuxuu ku dhacay weli isagoo ma'muum ah. Sidoo kale haddii ataxiyaadkii u dambeeyey, fadhigii u dambeeyey, uu xasuusto rukni arkaantii ka mida inuu ka soo tegey, imaamku markii salaada uu dhammeeyo ee uu salaamo naqsado kabacdi ayuu ragco u istaagayaa, sababtoo ragcadaas waxaa ku xasilaya ruknigii uu ka soo tegey. Sujuudu sahwina lagama rabo, lianna sahwahu fii xaali alqudwa. Sahwigaa marka uu ku dhacay ee rukniga uu ka soo tegay muqtadi buu ahaa, ma'muum ayuu ahaa, laakiin rukniga waa inuusan ahayn niyadii iyo takbiiratu lixraam. Labadaa mid ka mida qofka ka tagay salaad maba ku jiro. Marka inuusan salaadan niyeysan hadduu xasuusto, salaad kuma jire, hadda ayuu xiranaya. Takbiiratulixraam inuusan la imaan hadduu xasuusto, ama imaamkiiyo takbiirta aan dhammayn inuu isaguna kula la yimid, salaad kuma jire, hadda ayuu xiranaya. Wa sahwuhu, sahwigiisu, xaala qudwatihi, dayashadiisa uu ku dayanayo imaamka xaaladeeda uu sahwiyo, yaxmiluhu, waxaa qaadaya, imaamuhu, imaamkiisa. Falow danna, hadduu maleeyo, salaamahu, imaamka salaamtiisii inay dhacday, fa sallama, ee uu salaamo naqsado, fabaana khilaafuhu, khilaafu dannihi, maladiisii wax ka duwan ay caddaadaan oo ay soo baxaan, Sallama, wuu salaamo naqsadaa, macahu ay bacda salaamihi, imaamka salaamtiisa kadib ayuu salaamo naqsanaya. Walaa sujuuda, sujuudna ma jirto. Walow dakara, hadduu xasuusto, fii tashahudihi, fii juluusi tashahudihi, fadhiga ataxiyaadka dhexdiisa hadduu ku xasuusto, tarka ruknin gayri niyati waatakbiir, ka tegidda rukni aan ahayn niyadii iyo takbiirtii, qaama bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa kadib ayuu istaagaa, ilaa rakcatihi, ragcadiisii buu u istaagayaa. Waa marka ragco laga rabo, halkaa rugni uu ka soo tega ragco uu keensanayo, oo maalan sujuud ragcada u dambaysay aan ka mid ahayn ee ragcooyinkii kale ka mid ah ayuu ka tegey. Amaa sajdatun min alakhiirati haddii ay tahay waxa lagu leeyahay, halkii sajdo ayuu la imaanayaa, wixii ka dambeeyena wuu la imaanaya. Walaa yasjudu, sahwigii u sujuudi maayo. Wa sahwuhu, sahwintiisa, bacda salaamihi, imaamka salaamtiisa kadib uu sahwiyo, laa yaxmiluhu, imaamkiisu ma qaadayo. Falow sallama almasbuuqu, masbuuqii hadduu salaamo naqsado, bisalaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa sababkeed uu ku salaamo naqsado, ee kadib xaalkiisa uu xasuusto, banaa, intii hore ayuu ku dhisayaa waxa ka dhiman, wasajada, wuuna sujuudaa. Tii hore cagsigeed weeyaanu, imaamku mar haddii salaada uu ka baxo kadib wixii sahwiya ay kugu yimaada, imaamku kaa qaadi maayo, mustaqil baad u tahay. Tusaaluhu wuxuu yahay qofkii masbuuqa ah oo salaadii qayb lagala hormaray ee la rabay imaamku markii assalaamu calaykum uu yidhaahdo kadib inuu istaago, ee wixii lagala hormaray uu dhammaystiro, haddii imaamkii uu la salaamo naqsado uu is-iloobo, imaamka assalaamu calaykum waraxmatullah markuu yidhi kadib buu isaguna yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaamtaas marka sahwi ahaan buu la imaanaya. Marka uu la imaanayana ma'muum ma aha, oo waxaan soo marnay qudwadu waxay ku go'aysaa bisalaami alimaam. Imaamku mardii salaamta uu la yimaad, isagoo ma'muum aan ahayn buu sahwigaa ku dhacay. Marka uu xasuusto wuu istaagayaa, intii ka dhimanayd ayuu la imaanayaa, sujuudu sahwina waa laga rabaa, lianna sahwahu bacda intihaa'i alqudwa. Sahwigaas wuxuu dhacay qudwadii ama jamaacadii markii ay dhammaatay kadib ayuu dhacay. Qofkii isagoo keligii tukanayo munfarid ah, haddii sahwi uu ku dhaco, kadibna salaada dhexdeeda uu qof kale salaaddii ku xirto, oo salaaddii dhexdeeda buu jamaaco niyeystay, imaamkaas meesha dhexe imaamka ugu noqday sahwigiisa hore ka xambaari maayo. Wa sahwuhu xaala qudwatihi baa la soo yiri. Wa sahwuhu, sahwintiisa, bacda salaamihi, imaamka salaamtiisa kadib uu sahwiya, laa yaxmiluhu, imaamkiisu ma qaadayo. Falow sallama almasbuuqu, masbuuqu hadduu salaamo naqsado, bisalaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa uu ku salaamo naqsado uu raaco, banaa, inta ka dhiman wuxuu ku dhisaa intii hore, wasajada, wuuna sujuudaa. Wayalxaqu, waxaa haleelaya ma'muumka, sahwu imaamihi, imaamkiisa sahwigiisa. Fain sajada, hadduu sujuudo imaamku, lasimahu mutaabacatuhu, raaciddiisabaa ku waajibtay. Wa ilaa, haddii kaloo aanu sujuudin imaamkii, fayasjudu, ma'muumka ayaa sujuudaya, cala annasi, naskii imaamka marka lagu socdo. Imaamku sida uu ma'muumka sahwigiisa uga xambaarayo ayaa imaamka sahwigiisuna uu u soo gaaraya oo uu haleelaya qofka ma'muumka ah. Marka sahwiga imaamku uu ku dhacaa ma'muumiinta oo dhan inay ku dhaceen ayay la mid tahay. Imaamku marka sahwigaas haddii uu u sujuudo, ma'muumka waxaa waajib ku ah inuu raaco. Sujuudu sahwigii ayuu aaday, salaamtii ka horna weeyaan, waxaa waajib ah ma'muumiintu inay raacaan. Qofkii ma'muuma ee ka taga salaadu way ka buraysaa, salaadu way ka buraysaa. Haddii imaamku uusan u sujuudin sahwigii, waxaa sunno ah Qofka ma'muumka isagu inuu la yimaado oo imaamkii iyadoo sahwigii laga rabay inuu u sujuudo, maalan ataxiyaadka dhexe buu ka soo tegey, aakhirkii salaada markii laga sugayay sujuudda wuu iska salaamo naqsaday, isla markiina uma soo laaban, ma'muumka ayaa la imaanaya. Sidaas baa sunno ah sida naska imaamku uu yahay. Qowl mukharaj ayaa ka soo horjeedo, wuxuu leeyahay u sujuudi maayo. Wayalxaqu waxaa haleelaya ma'muumkii sahwu imaamihi, imaamkiisa sahwigiisa. Fain sajada hadduu sujuudo imaamkii, lasimahu ma'muumka waxaa ku waajibay mutaabacatuhu, imaamka raacidiisa. Wa ilaa haddii kaloo imaamku uusan sujuudin, fayasjudu ma'muumka ayaa sujuudaya cala nasi, naskii imaamka marka lagu socdo. Walow iqtadaa masbuuqun, masbuuqa hadduu ku daydo biman sahaa, imaam sahwiyey, bacda iqtidaa'ihi, ku dayashadiisa kadib sahwiya, wakadaa sidoo kale waxaa qablahu, qabla iqtidaa'ihi, ku dayashadiisa ka hor kii sahwiya, fil asaxi. Fasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay annahu qofka masbuuqa ahi yasjudu macahu, imaamka inuu la sujuudayo, huma fii aakhiri salaatihi, kadibna salaadiisa aakhirkeeda inuu sujuudayo. Fain lam yasjud ilimaamu, imaamku hadduusan sujuudin, sajada isaga ayaa sujuuda aakhira salaati nafsihi, salaada nafsadiisa aakhirkeeda, cala nasi marka lagu socdo. Qofka masbuuqa ah oo salaaddii qayb ka mida lagala hormaray, imaamka uu ku xirtay sahwigiisii wuu haleelaya. Sahwigaa haddii uu yahay intii uu ma'muumka ahaa sahwiga imaamka uu ku dhacay, iyo sidoo kale xataa intii uusanba ku xiran qaybtii uu kala hormaray sahwigii dhexdeeda uu ku sahwiyey, wuu haleelaya. Wejka saxiixa marka wuxuu yahay qofka ma'muumka waxaa laga rabaa masbuuqa ah, imaamku markii salaadiisa uu dhammeeyey sujuudu sahwiga uu la imaanayo, isaguna inuu la sujuudo, lilmutaabacati buu la sujuudayaa. Kadibna wuxuu u istaagayaa salaada intii uga dhimanayd, hal ragco iyo laba ragco wixii ay tahay. Markuu dhammeeyo salaadiisana haddana aakhirkeeda ayuu sujuudayaa. Middaa dambe ayaana isaga sujuudu sahwi u ah, oo middaa hore lilmutaabaca unbuu ula imaanayo. Sujuudu sahwi sida sheekhuba sheegi doono fii aakhiri salaa wey maxalkeedu. Midda hore marka maxalkii isaga marka loo fiiriyo maxalkeedii ma aysan joogin ee imaamka unbuu ku raacay. Isagu salaadiisa markuu dhammeeyo ayuu marka la imaanaya, liannahu maxalu sujuudi sahwi alladii laxiqahu, sujuudu sahwigii xukunkiisu haleelay maxalkiisa ayaa ah salaada aakhirkeeda. Saxiixa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay marka hore la sujuudi maayo, sababtoo ah mowdicii sujuudu sahwiga isaga uma aha, ee midda aakhirka oo keliya ayuu la imaanayo. Qowlka muctamadka haddii lagu socdo, imaamku haddii uusan sujuudin, isagu salaadiisa aakhirkeeda oo keliya ayuu sujuudayaa. Salaadiisa aakhirkeeda oo keliya ayuu sujuudayaa. Cala nasi marka lagu socdo, qowl mukharaja ayaa ka soo horjeedo, wuxuu leeyahay la imaan maayo, fii aakhiri salaatihi la imaan maayo. Waxayna ku dhisan taha baa layidhi annahu laa yalxaqu sahwu imaamihi, sahwigii imaamku maba haleelayo marka. Walow iqtadaa masbuuqun, masbuuq hadduu ku daydo biman sahaa, imaam sahwiye, bacda iqtidaa'ihi, masbuuqan ku dayashadiisa kadib, wakadaa sidoo kalena waxaa qablahu, qabla iqtidaa'ihi, ku dayashadiisa ka hor kii sahwiye, fil asaxi. Fasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay annahu ay ilmasbuuqa, qofka masbuuqaha, yasjudu inuu sujuudayo macahu, imaamka inuu la sujuudayo, huma fii aakhiri salaatihi, huma yasjudu aydan, sidoo kale haddana wuu sujuudayaa fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda. Fain lam yasjud ilimaamu, imaamku hadduusan sujuudin salaadiisa markuu dhammeeyo, sajada ma'muumkan masbuuqa ahaa ayaa sujuudaya aakhira salaati nafsihi, nafsadiisa salaadeeda aakhirkeeda, cala nasi marka lagu socdo.
Wa sujuudu sahwi, sahwiga sujuudiisu, wa in kahura, sahwigu haba batee, sajdataani, laba sujuudood weeyaan, ka sujuudi salaati, oo salaada sujuudeedii oo kale. Waljadiidu, qowlka jadiidka wuxuu yahay anna maxallahu, sujuudu sahwiga maxalkiisu, makaankiisu, bayna tashahudihi wa salaamihi, ataxiyaadkiisa iyo salaamtiisa inta u dhaxaysa inuu yahay. Fa in sallama, hadduu salaamo naqsado, camdan, si ula kaca, fa aata, wuu dhaafaa, sujuudii way dhaaftaa fil asaxi. Aw sahwan, sahwi ahaan hadduu u salaamo naqsado, wataala alfaslu, faasilka kala saaraya, waqtiga kala saaraya uu dheeraado, faata, wuu dhaafaa, sujuudii way dhaaftaa filjadiidi. Wailaa ay wa in qasura alfaslu, haddii shayga kala saaraya ama waqtiga kala saaraya uu gaabtana, falaa yafuutu, ma dhaafayo cala annasi. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood oo sida salaada sujuudeedii oo kale, xagga waajibaadka, wixii waajiba iyo wixii sunnaa iyo marka loo fiiriyo, iyo waxa lagu aqrinayo sujuudda dhexdeeda, iyo sidoo kale labada sujuudood dhexdooda in la fadhiisanayo, iyo weliba fadhigaa dhexdiisa waxa lagu aqrinayo. Salaadii labada sujuudood ee ragco walba ay lahayd ayay la mid yihiin labada sujuudood ee sahwigu. Sahwigu si walba uu u batana sujuuddu ma badanayso, oo maalan dhowr jeer hadduu sahwiyey, ragcadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afaraad, mid walba haddii sahwi uu ku dhacay, laba sujuudood oo keliya ayuu la imaanayaa. Meesha sujuudda lagula imaanaya waa salaada aakhirkeeda, salaamta wixii ka horreeya oo ataxiyaadka u dambeeya iyo salligii nabiga sala allahu calayh wasalam oo ka dambeeyey iyo ducadii qofku uu ducaysan, intaasoo dhanba markuu ka soo dhammaado oo salaamtii oo keliya ay u harsan tahay ayuu la imaanaya. Qowl qadiima ayaa jiro, wuxuu leeyahay waxaa la kala saarayaa sahwigu inuu ku yimid naqsi iyo inuu ku yimid siyaado. Naqsi hadduu ku yimid qabla asalaam weeyaan, siyaado hadduu ku yimidna bacda asalaam weeyaan. Qowl kaloo qadiim ahna wuxuu leeyahay khiyaar buu u leeyahay qabla asalaam iyo bacda asalaam miduu doono inuu ka dhigo. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam labada arrimoodba way ka sugan yihiin, labada arrimoodba way ka sugan yihiin. Qowlka jadiidkana wuxuu leeyahay markaa nabigu sala allahu calayh wasalam bacda asalaam uu la yimid sujuudu sahwiga, waxaa lagu xambaarayaa calaa annahu tadaarukun lilmatruuki qabla asalaami sahwan. Sujuudu sahwigii qabla asalaam in lala imaado la rabay ayaa sahwi ahaan looga tegay isagii laftirkiisiiyo, iyadoo la salaamo naqsaday baa la arkay, kadib baa marka lala imaanayo. Markaa lala yimaado kadibna salaamtii baa lala imaanayo. Sidaas baa uu ku xambaaray qowlka jadiidka ah. Laakiin labadaba qofku midii uu la yimaado salaadu way ku ansaxaysaa, sida afdalka unbaa khilaafku uu noqonaya. Haddii qofkii uu salaamo naqsado sida muctamadkaa camdan uu u salaamo naqsado, sida muctamadkaa haddii camdan uu u salaamo naqsado, yacni sujuudu sahwigii qabla salaam inuu la imaado ayay ahayd, wuu iska daayo, wuu iska salaamo naqsaday, sujuuddaasi way dhaaftay haddii lagu socdo wejkaa saxa. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay camdan iyo sahwan isku mid weeyaan, oo tafsiil baa gelaya. Sahwan haddii uu u salaamo naqsado, sujuudu sahwigii qabla salaam buu rabay, laakiin isagoo salaaddii ka baxay buu iska is arkay oo salaamtii la yimid. Waxaa la kala qaadayaa markaa salaada uu ka baxay iyo marka uu soo xasuustay waqtiga u dhexeeya inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay. Haddii uu dheer yahay waxaa la leeyahay sujuuddaasi way ku dhaaftay oo u laaban maysid. Haddii waqtigu uu gaaban yahana sujuuddii ma aysan dhaafinoo wuu u laabanaya. Dhirirka iyo gaabnidana curfiga ayaa laga fiirinaya. Laakiin waxaa la yidhi qofku markaa la leeyahay waqtigu haddii uu gaaban yahay waad u laaban kartaa, waxay noqonaysaa idaa lam yatrac maanicun bacda asalaam, wax diidayaa haddii aysan imaan weeye. Oo mathalan salaad jumcoo kale hadday ahaydoo waqtigiiba uu baxay, U laaban maayo. Ama qof mathalan musaafira buu ahaayoo salaadii hore wuu gaabiyey, markuu salaamo naqsaday kadib baa waxaa yimid muujibul itmaam, taamyeelid wax waajibinaya, iyadana u laaban maayo. Ama qofkii mutayamimka biyo ayuu arkay, ama muddadii qofka la masaxaya baa dhammaatay, ama wuuba xadathaba mathalan, wuu xadathay, waqti kooban oo dhirir aan keenayna kuma soo weyse qaadan karo. Intaasoo dhan marka u laaban maayo. Laakiin wax diidaya haddii aysan jirin, waqtiguna uu gaaban yahay, wuu u laabanaya. Wa sujuudu sahwi, sujuuda sahwigu, wa in kahura, sahwigu haba batee, sajdataani, waa laba sujuudood, ka sujuudi salaati, oo salaada sujuudeedii oo kale ah. Waljadiidu, qowlka jadiidka wuxuu yahay anna maxallahu, sujuudu sahwiga maxalkiisu ama makaankiisu, bayna tashahudihi wa salaamihi, ataxiyaadkiisa oo salligii uu la socdo iyo salaamtiisa inta u dhaxayda weeyaan. Fa in sallama, hadduu salaamo naqsado, camdan, sida ula kaca, isagoo u qasday inuu iska daayaba sujuudu sahwigii, faata, wuu dhaafaa fil asaxi. Aw sahwan, sahwi ahaan hadduu u salaamo naqsado, wataala alfaslu, wataala alwaqtu alfaasilu bayna asalaami waatadakur, waqtiga kala saaraya salaamta iyo marka uu soo xasuusta hadduu dheeraado, faata, wuu dhaafaa, sujuudu sahwi way dhaaftaa filjadiidi. Wa ilaa, haddii kale oo waqtiga faasilka uusan dheerayn, falaa yafuutu, ma dhaafayo sujuudu sahwigii cala nasi marka lagu socdo. Wej baa ka soo horjeedo, wuxuu leey wuu dhaafaya. Waxaa laga digtooya markaa salaamtii in la ilqeeyo oo salaadii loo laabto. Marba hadduu salaamo naqsaday, salaamtaa la burin maayo. Wa idaa sajada, markuu sujuudo, saara, wuxuu noqdaa caa'idan, mid u laabtay, ila salaati, salaadii, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Qofkani salaadii wuu ka baxay, sahwan buu uga baxay, waqtiguna wuu gaabnaa, sujuudu sahwigii ayuu u laabtay. Sujuudda marka uu la imaanayo waa qof salaadii dib u galay oo salaadii ku jira. Waxaa waajiba markaa sujuudu sahwiga markuu la yimaado kadib salaamtii inuu la yimaado. Sidaasoo kale sujuudda inta uu la imaanayo weli salaamtaa dambe uusan la imaan, hadduu xadatho salaaddu way ka buraysaa, oo qof salaaddii ku jira weeyaan. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay qof salaaddii u laabtay ma noqonayo, oo salaamtii hore ayuu salaadda uga baxay, tanna waa sunno kaloo salaaddii uu ku dhammaystirayo. Marka haddii xadath uu la yimaado mathalan, salaaddii hore buri mayso, salaamtii hore bay ku dhammaystirantay. Wej baa sidaa le, laakiin daciif weeyaan, daciif weeyaan. Salaaddii buu u laabtay marka la leeyahana, sida Zarkashi uu leeyahay, waxaa loola jeedaa annahu lam yakhruj minhaa aslan, maba uusan ka bixinba, waxaa caddaatay inuusan ka bixin. Iyo macnaheedu ma aha annahu kharaja minha huma caada ilayha, salaaddii waa ka baxayo kadib buu u laabtay, ma aha. Fa innahu yastaxiilu alkhuruuju min asalaati huma alcawdu ilayha bilaa niyatin walaa takbiirati ixraam. Salaaddii hadduu ka baxay oo ka bixiddii hore ay ansaxday, niyo cusub iyo takbiiratulixraam isagoo aan la imaan salaadda dib uma geli lahayn. Ee waxaa loola jeedaa tii hore xukunkeedii ayaa baaqi ah. Wa idaa sajada, markuu sujuudo, suuraddaa sahwiga ee faasilkuna uu gaaban yahay, markuu doono inuu sujuudo weeyaan. Idaa sajada ay araada sujuuda, inuu sujuudo marka uu doono, saara, wuxuu noqday caa'idan, mid u laabtay, ila salaati, salaadii, hadduu munfarid yahay iyo haddii imaam uu yahaba. Ma'muumkiina markaa waxaa laga rabaa imaamkiisa inuu raaco, laakiin waa haddii waajib bay ku noqonaysaa inuu raaco isaguna salaamta hore sahwan hadduu kula yimid. Imaamkii baa salaamtii sahwan kula yimid, kabacdii sujuuddii buu u laabtay. Ma'muumku hadduu la mid yahay oo salaamta hore isaguna sahwan uula yimid, imaamka inuu raacaa waajib weeyaan. Laakiin salaamta hore camdan hadduu ula yimid, ku waafaqi maayo oo raaci maayo. Saara caa'idan ila asalaati fi lasaxi. Walow saha imaamu ljumca, imaamkii salaada jimcadu hadduu sahwiyo, wasajaduu, oo ay sujuudaan, Fabaana fawtuhaa, ee jumcada dhaafideedii ay caddaato, atamuuhaa, salaadaas way dhammaystiraan, duhran, duhur ahaan bay u dhammaystiraan, wasajaduu, wayna sujuudaan. Walow danna, hadduu maleeyo, sahwan fasajada, ee uu u sujuudo, fabaana cadamuhu, weytadiisu ay caddaato, sajada, wuu sujuudaa fil asaxi. Halkan waxaa laga hadlayaa tacadudu sujuudi sahwi suuratan, sujuudu sahwigii suura ahaan inuu tacadudi karo. Oo masbuuqii waan soo marno, laba jeer buu sujuudu sahwi la imaanay, marna imaamkiisu ku raacay, marna isagaa loo xisaabinay. Hadda suurooyin kale baa halkan lagu sheegay. Imaamkii salaada jumcada ayaa sahwiyey, sujuudu sahwi ayaa lala yimid salaadii labadii ragco aakhirkeedii. Intaanay salaadii dhammaan laga salaamo naqsan ayaa waqtigii jumcadu baxay. Salaadaas duhur in laga dhigaa waajibto, afar ragco laga dhigo. Sujuuddii horena waxaa caddaanaysa maxalkeedii inaysan dhicinoo fii aakhiri salaam ma ahayn. Labada ragcoo kale markay ku daraan ayay sujuudu sahwi la imaanayaan, oo middaa dambe ayaa maxalkeedii waafaqsan. Marka suura ahaan laba sujuudu sahwi bay la imaadeen. Sidaasoo kale qofku hadduu u maleeyo in sahwi uu ku dhacay, tashahudkii maalan hore inuu ka tegay buu u maleeyey, salaaddii aakhirkeedii buu joogaa, sujuudu sahwi ayuu la yimid. Markuu la yimid baa waxa u caddaatay inuu aqriyey tashahudkii hore uusan ka tegin oo sahwi hore aanu jirin, ee sujuuddan laftirkeeduba ay sahwi ay ahayd. Hadda ayuu la imaanayaa sujuudu sahwi, haddadaan ayuu sujuudu sahwi la imaanaya, oo labadan sujuudood ee salaadda uu ku siyaadiyey asal ahaan iyagu maba aysan ka mid ahayn oo sababkeena ma aanu jirin. Wej kale ayaa wuxuu u sujuudi maayo oo sujuudu sahwi isaga ayaa iskabaya, uma baahno sujuud kale. Suuro kalena way jirtaahoo tacadudu sujuudi sahwi suuro ahaan ay ka soo baxayso, oo qofku salaaddii uu gaabinaya aakhirkeeda haddii uu sujuudo sujuudu sahwigii, intaanu salaaddii ka salaamo naqsana itmaamku uu ku waajibo oo niyatul itmaam buu la yimid maalan, labadii buu ku darayaa, wuu dhammaystirayaa, aakhirkana sujuudu sahwi buu la imaanaya. Masaa-ishaas oo dhan marka waxaa ku jira sujuudu sahwigii oo tacaduday suura ahaan, laakiin xaqiiq ahaan waa mid oo ka u dambeey unbaa la xisaabinaya. Walow sahaa, hadduu sahwiyo imaamu ljumuca, wasajaduu, ee ay sujuudaan sujuudu sahwigii, fabaana fawtuhaa, ee jumcada dhaafideedii ay caddaato waqtigeedii inuu baxay, atamuuhaa, salaada way dhammaystiraan, duhran, duhur ahaan bay u dhammaystiraan, wasajaduu, wayna sujuudaan. Walow danna, hadduu malayo, sahwan, sahwi inuu ku dhacay, fasajada, ee uu sujuudo, fabaana cadamuhu, ee la'aantiisii ama weytadiisii ay caddaato, sajada, wuu sujuudaa mar kale fil asaxi. Baabun fii sujuuday tilaawati washukri, waa baab ku saabsan labada sujuudood ee tilaawada iyo shukriga, qur'aan akhriska iyo mahadnaqa. Saddex sujuudood weeyaan: sujuudu sahwi iyo sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri. Sujuudu sahwi salaada dhexdeeda oo keliya ayuu mashruuc ku yahay. Sujuudu shukrina salaada bannaankeeda oo keliya ayuu mashruuc ku yahay. Sujuudu tilaawana labada xaalo oo mashruuc weeyaan, salaada dhexdeeda iyo bannaankeedaba. Axkaamtooduna way isu dhowdahay, saas baa la ysu raaciyaa. Saddexdaba mararka qaar salaadaha sunnada ayaa lagu daraa oo xukunkii salaada sunnada ahaa ayay yeelanayaan, ama tilaawada iyo shukrigu khaasatan ay yeelanayaan. Tusanu, waa la sunneeyaa, sajadaatu tilaawati, sujuudihii tilaawada. Wahunna iyagu filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo, 14, 14 weeyaan. Minhaa waxaa ka mida sajdat alxaji, labada sujuudood ee suuratu lxaj. Laa saad, laa sajdatu saad, suuratu saad sajdadeedu kama mid aha, bal hiya sajdatu shukrin, ee sajdatu shukri weeyaan. Tustaxabu, waa la sunneeyaa, fii gayri salaa, salaada kayrkeed gudihiisaa la sunneeyaa. Wa taxrumu, xaaraan bay noqotaa, fiihaa, salaada dhexdeeda, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Sujuudu tilaawa sunno weeyaan, mawaadicdeeduna madhabka jadiidka haddii lagu socdo Waa 14 oo Suuratulxaj laba meelood baa ku jirta oo loo sujuudayo. Acraaf iyo Racdi iyo Naxli iyo Israa iyo Maryam iyo Furqaan iyo Namli iyo Suuratu Sajda iyo Fusilad, intaana way ku wada jiraan. Subac khamiisaad almufasalna saddex meelood bay uga jirtaa, Suuratu Najmi walinshiqaaq waalcalaq. Intaasoo meelood ayaa sujuudu tilaawaha mashruuc uu yahay. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay waa 11 meelood oo saddexdaa subaca khamiisaad ku jirta ayuu ka saaraya. Madhabka jadiidka waxaa tusinaya xadiidkii Camar ibn Alcaas ee uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam 15 sajdo oo Qur'aanka ku jirta ayuu ii aqriyey oo way baray, saddex ka midiina mufasalkay ku jiraan. Suuratulxajna laba ayaa ku jirta. 15 marka la yidhaahdo waxaa lagu xisaabinayaa sajdatu saad, laakiin sajdatu saad sida muctamadka ah oo sheekhu uu kuu sheegay sujuudu shukri weeyaan, ee sujuudu tilaawo loo xisaabin maayo. Sujuudu shukriguna salaada dhexdeeda sunno ma aha, ee salaada bannaankeeda unbuu sunno yahay. Marka qofku isagoo salaaddii aan ku jirin suuratu saad hadduu aqriyo waa sunno inuu la yimaado, laakiin salaada dhexdeeda kulama imaanayo, wayba ka buraysaa haddii arrinkaa isagoo og uu sameeyo. Laakiin jahliga waa loogu cudur daaraya, sidoo kale nisyaanka inuu salaad ku jiraba hadduu iska iloobo sujuudu sahwi ayuuna u baahanayaa markaa sahwiga uu ku dhaco. Marka suuraddaa saad sajdada ku jirta sajdatu shukrin inay taha baa lagu xambaaray. Maxaa yeele nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa laga wariyey sajadahaa Daawuudu towbatan wa nasjuduhaa shukran. Nabiyullaahi Daawuud ayaa towba ahaan u sujuuday, annaguna shukri ahaan baan u sujuudaynaa. Ay calaa qabuuli towbatihi, towbadiisa aqbalkeedii ayaan Allah uga shukrinaynaa, towbadiisa aqbalkeedii ayaan Allah uga shukrinaynaa. Sida asalkaa marka nicmada timaada mid horay u dhacda maana mid hadda timaada ayaa sujuudu shukriga loo sunneeyaa sida noo imaan doonto. Tan laakiin maadaama xadiidku uu sheegay mustathna weeyaan, ikraaman lisayidina Daawuuda calaa nabiyina wa calayhi afdalu asalaati wassalaam. Tusanu waa la sunneeyaa sajadaatu tilaawati, sujuudihii tilaawada. Wa huna iyaku filjadiidi, madhabka jadiidka gudihiisa, 14, 14 weeyaan. Minhaa waxaa ka mida sajdata alxaji, labada sujuudood ee suuratulxaj. Laa saad, sajdada saad kama mid ah, bal hiya sajdatu shukrin, iyadu sajdatu shukri weeyaan. Tustaxabu waa la sunneeyaa fii gayri salaa, salaada meeshii aan ahayn baa la sunneeyaa. Wa taxrumu xaaraan bay noqotaa fiihaa fi salaati, salaada dhexdeeda, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay salaada dhexdeeda la diidi maayo mana burinayso, maxaa yeele tilaawadii bay la xiriirtaa. Sajdatu shukri haba iska noqotee tilaawadii bay la xiriirtaa oo qur-aankaas la aqrinaya qayb ka mida weeyaan. Wayusanu waa la sunneeyaa lilqaari'i, kii aqriya baa loo sunneeyaa sujuudda, walmustamici iyo kii dhegaystay. Wayata'akadu lahu, wayata'akadu mu'akad buu noqonayaa sujuudu tilaawihi lahu lilmustamici buu mu'akad u noqonayaa bisujuudi alqaari'i, kii aqriya sujuuddiisa ayuu mu'akad ugu noqonaya. Qultu waxaan idhi watusanu waa loo sunneeyaa lisaamici, kii maqlay. Wallaahu aclam. Sujuudu tilaawa waxaa loo sunnaynayaa meeshii ay ku jirtay ee maxalkeeda ahayd qofka aqriya, qofka aqriya ayaa loo sunnaynaya. Sidaasoo kale qofka dhegaysanaya ee u qasday inuu dhegaysto, mustamickaas weeyaan. Weliba mu'akad bay ku noqonaysaa qaarigii haddii uu sujuudo, qofkii aqriya marka uu sujuudo, adigii dhegaysanaya inaad la sujuuddaa mu'akad bay noqonaysaa. Inaad ku dayataana way ansaxaysaa marka aad la sujuudayso oo aad ku xirato sida salaadii oo kale. Qofkii isagu iska maqlay min gayri qasdin lisamaac, inuu dhegaysto qiraa'ada isagoonba u qasdin, isaguna inuu u sujuudo ayaa sunnaa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahy nabiga sala allahu caleyh wasalam qur-aanka ayuu aqrin jiray Fayaqra'u suuratan fiiha sajda, suurad ay sajdo ku jirto buu aqrinayay. Fayasjudu wanasjudu macahu, rasuulku waa sujuudaya, annaguna waa la sujuudaynay ilaa qaarkeen ay waayaan meel wejiga ay dhigaan. Riwaayad waxaa ku jirta fii khayri salaa, salaad weliba laguma jirin, salaad bannaankeeda bay ahay. Qofku markii uu maqlo mowdic sujuud oo la aqriyey inuu sujuudo ayaa sunnaa, laakiin waxaa shardiya bishardi an takuuna alqiraa'atu mashruucatan lidaatiha. Kan aqriyo laftirkiisu wuu soo gelaya qur-aanka inuu aqriyahay sharci inay ahayd, oo kii janaabada qabay iyo kii sakraanka ahaa iyo majnuunkii iyo kuwaas baa ku baxaya. Isagoo janaabo qaba qur-aankii loo diidanaa hadduu aqriyo u sujuudi maayo. Mid janaabo qaba oo aqrinaya haddii aad maqashana u sujuudi maysid. Mid sahwi ahaan u aqrinaya iyo kii hurday qarway iyo kii sakraansanaa iyo qofkii waallaa iyo kuwaasoo dhan qiraa'adooda u sujuudi maysid. Waxaa marka soo gelaysataa qofku inuu ka maqlo rikoorka ama raadiya ama idaacadda iyo wixii la mid ah. Culimmada qaarna waxay ku mithaali jireen albabaqaa, shimbirka oo isagu dadka codkooda oo kale wax ku aqriya. Haddii mowdicii sajdada uu ka maqlo mashruucu maaha, sababtoo qiraa'o mashruuca maaha, qiraa'o ajar lagu helayo oo sunnaha ama waajib midna maaha. Wayusanu sujuuda waa la sunneeya lilqaari'i, kii aqriyaa loo sunneeya, walmustamici iyo kii dhegaystay. Wayata'akadu sujuudu, mu'akad bay noqonaysaa, lahu kan dhegaysta bay u noqonaysaa, bisujuudi alqaari'i, kan aqriya sujuudidiisay ugu noqonaysaa. Qultu waxaan idhi watusanu waa loo sunneeyaa, watusanu waa loo sunneeyaa lisaamici, midkii maqlay ee aan u qasdin, sajdatu tilaawaha waa loo sunneeyaa. Wallaahu aclam. Wain qara'a hadduu aqriyo fi salaati, salaada dhexdeeda, sajada alimaamu, imaamku wuu sujuudaa, waalmunfaridu, qofkii keligii ahaana wuu sujuudaa, liqiraa'atihi, qiraa'adiisu u sujuudayaa, faqad oo keliya. Waalma'muumuna lisajdati imaamihi, imaamkiisa sujuudidiisii ayuu u sujuudayaa. Fain sajada imaamuhu, imaamkiisii hadduu sujuuday, fatakhallafa uu haro, aw incakasa ama arrinkaasi uu rogmado oo isaga ayaa sujuudo imaamku maba sujuudin, batalat salaatuhu, salaadiisu waa burtaa. Salaada dhexdeeda qofku haddii sajdatu tilaawa uu ku aqriyo, haddii qof keligii tukanaya uu yahay wuu sujuudaya, hadduu imaam yahana sidaasoo kale wuu sujuudaya. Salaadu jahriya marka ay tahay, salaad jahriya markii imaamkii mowdicii sujuudu tilaawaha uu aqriyo wuu sujuudaya, dadka kalena way ku raacaya. Amaa salaadu siriya haddii ay tahay, salaada dhexdeeda ku sujuudi maayo baa la yidhi, ee salaada ka bacdi ayuu sujuudayaa haddii uu doono, haddii uu doono. Marka iyada dhexdeeda hadduu ku sujuudo tashwiish baa ka dhalanayo, qofku muxuu u sujuudo lama aqlimay, qiraa'adiisa siriya bay ahay. Almuhim qofka keligii qiraa'adiisa ayuu u sujuudayaa, imaamkuna sidaas oo kale salaada jahriyada. Cid kale qiraa'adood labadaasi u sujuudi maayaan. Qof maalan ma'muuma ayuu maqlay imaamkii, ama qofkii munfaridka ahaa qof kaloo salaad ku jira ama salaadba aan ku jirin buu maqlay, u sujuudi maayo. Qofka ma'muumka ahi qiraa'adiisa u sujuudi maayo, imaamka qiraa'adiisa ayuu u sujuudayaa markii imaamku uu sujuudo. Imaamkiibaa aqriyey sajdatu tilaawa, sujuud buuna aaday, ma'muumku wuu ku raacaya. Haddii imaamku uu sujuudo ee uu raaci waayo, salaaddu way ka buraysaa. Sidoo kale imaamkiibaa aqriyey mowdicu sujuudi tilaawa, imaamku sujuud ma aadin, ma'muumkii oo keliya iska aaday, isagana salaaddu way ka buraysaa oo mutaabacadii buu khilaafay. Salaaddu waxay ka buraysaana waa cinda atacamudi waalcilmi bilxaal, cinda atacamudi waalcilmi bilxaal, markuu xaalka og yahay xukunka wuuna u qasday, markaas bay salaadu ka buraysaa. Wain qara'a fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu ku aqriyo qur-aankii sajdatu tilaawa ay ku jirtay, sajada alimaamu waalmunfaridu, imaamku wuu sujuudaa, munfaridkuna wuu sujuudayaa, ay kullu minhumaa, mid walboo ka midii, liqiraa'atihi, aqriskiisu u sujuudayaa, faqad oo keliya. Waalma'muumuna lisajdati imaamihi, imaamkiisa sujuudidiisa ayuu u sujuudayaa.
Fain sajada imaamuhu fatakhallafa, haddii imaamkiisu uu sujuuday uu ka haro, aw incakasa, ma arrinkaasi uu rogmo, cagsi uu noqdo, ee isagu uu sujuudo imaamkii oo aan sujuudin, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Waman sajada, qofka sujuuda, khaarija asalaa, salaada bannaankeeda, nawaa, waa niyeystaa, wa kabara, waa takbiirsadaa, lilixraami, xirasho darteed, raafican yadayhi, labada gacmood isagoo kor u qaadaya. Huma lilhuwiyi, kadibna hoobashada ayuu u takbiirsadaa, bilaa rafcin, kor u qaadid la'aan labada gacmood. Wasajada, waa sujuudaa, ka sajdati salaa, salaada sujuuddeedii oo kale. Wa rafaca, kor buu u soo qaadaa madaxiisa, mukabiran, isagoo takbiirsanaya. Wa sallama, wuuna salaamo naqsadaa. Wa takbiiratu lixraami, takbiirta xirashadu, shardun weeyaan cala saxiix. Wakadaa, sidoo kale waxaa assalaamu fi ladhari. Wa tushtaradu, waxaa la shardinayaa, shuruudu salaa, salaada shuruudeedii. Waman sajada, qofka sujuuda, fiihaa, salaada dhexdeeda, kabara, wuu takbiirsadaa, lilhuwiyi, hoobashada, walirafci, iyo kor u soo kicidda. Walaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor u qaadi maayo. Qultu, waxaa yidhi: walaa yajlisu, ma fariisanayo, lilistiraaxati, u fariisan maayo. Wallahu aclam. Sifadii sujuudu sahwi baa laga hadlaya. Qofku salaada hadduusan ku jirin ee sujuudu tilaawa hadduu la imaanayo salaadii bannaankeedii, sifadeedu waxay noqonaysaa niyo inuu la yimaad, takbiiratulixraam uu la yimaad isagoo gacmihii kor u qaadaya sida salaadii, kadibna takbiirtii intiqaalka ee sujuudda uu ku aaday uu la yimaad, sujuuddiina uu la yimaad, kadibna takbiiratulintiqaal uu la yimaado, salaamna uu la yimaado. Intaas weeyaan. Marka niyadu waa rugni, takbiiratulixraamna rukni weeyaan, sujuudduna waa rukniga asaasiga ee maqsuudka ah. Salaamta dambena rukni weeyaan. Salaamta fadhiga uu fariisanayana iyada ayuu ku xukun noqonaya oo rukni buu iska noqonaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi takbiiratulixraamka iyo salaamtu waa shardi. Shardi wuxuu ka wadaa laabudda minhumaa, laabudda minhumaa weeyaano, waa laasim in lala yimaado, laakiin rukni weeyaan. Mararka qaarna arkaanta shardi baa laga cabiraa, sida beeci aan ugu tegi doono. Marka takbiirta iyo salaamtu waa rukni, niyaduna sidaasoo kale rukni weeyaan. Sujuudduna waa midii asaaska ahayd oo iyada khilaafba kama taagna. Arkaanteeda haddii lagu sheego, shuruuduna shuruuddii salaada weeyaan, oo tahaaradii, cawradii qofku inuu asturo iyo qiblada inuu u jeesto iyo salaadii shuruuddeedii ayay kala mid tahay. Waxaa kaloo shardi ah waqtigii uu sujuudi lahaa in la joogo oo maaragtay isagu uu aqriyo mowdicii sajdatu tilaawa, meeshii lagu sujuudi lahaa waa inuu gaaro. Isagu weliba aan gaarin hadduu sujuudo ma ansaxayso, walow hal xaraf iyadoo uu ka dhimay. Ama marka uu maqlo aayatu sajda dhammaanteed waa inuu maqlo meeshii lagu sujuudi lahaa ilaa la gaarayo, iyadoo ay wax ka dhimayin hadduu sujuudo ma ansaxayso. Qofku haddii salaada dhexdeeda isagoo ku jira sujuudu tilaawi uu la imaanayo, takbiirta markuu aadayo sujuuddana wuu u takbiirsanaya, sujuuddii buu sujuudaya, hadhow markuu ka soo kacayna wuu takbiirsanaya. Labada takbiiroodna sunno sunno weeyaanu, waa takbiiratulintiqaal. Gacmahana kor u qaadi maayo, jalsatul istiraaxana ma lahan sida aan soo marno. Waman sajada, qofka sujuuda, khaarija asalaa, salaada bannaankeed, yacni araada sujuuda, qofka doona ee raba inuu sujuudo sujuudu tilaawihii salaada bannaankeeda, nawaa, waa niyeystaa sujuudu tilaawihii. Wa kabara, wuu takbiirsadaa, lilixraami, xirasho darteed sujuudi uu xiranayo. Labadaasi rugni weeyaan. Raafican yadayhi, labadiisa gacmood isagoo kor u qaadaya, sunno weeyaan. Huma lilhuwiyi, huma kabara, kadibna wuu takbiirsadaa, lilhawiyi, hoobashadii buu u takbiirsanaya, sunno weeye. Bilaa rafcin, kor u qaadid la'aan, liyadayhi, gacmihiisa uu kor u qaado. Wasajada, wuuna sujuudayaa, oo sujuudu waa tii asalkaba ahaydoo rugni weeyaan. Ka sajdati salaati, sajdatan sujuud buu sujuudayaa, ka sajdati salaati, salaada sujuudeedii oo kale, waajibaadkeedii sunnooyinkeeda. Wa rafaca, kor buu u soo qaadaa madaxiisa, mukabiran, mid takbiirsanaya isagoo, takbiirtaasi sunno weeyaan. Kadib wuu fadhiisanayaa, salaamtii buuna la imaanaya. Wasallama, wuu salaamo naqsanaya, ataxiyaadna ma laha. Wa takbiiratu lixraami, takbiirta xirashadu, shardun weeyaan cala asaxiixi. Wakada salaamu, salaamtaa la mida, fil adhari.
Marka takbiirta laba wej baa ku jira, salaamtana laba qowl baa ku jira. Wa tushtaradu, waa la shardiyaa, shuruudu salaa, salaada shuruudeedii. Waman sajada, qofka sujuuda, fiihaa, salaada gudaheeda, qofkii raba inuu salaadii dhexdeedii sujuudu tilaawo kula yimaado, kabara, waa u takbiirsadaa, lilhawiyi, hoobashada, walirafci, soo kicidda. Walaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadi maayo. Qultu: walaa yajlisu, u fariisan maayo, lilistiraaxati, nasashadii. Wallaahu aclam. Wayaquulu, wuxuu leeyahay sujuudu tilaawa dhexdiisa uu ku aqrinaya: sajada wajhiya liladii khalaqahu, wejigaygu wuxuu u sujuuday allihii abuuray, wa sawarahu, ee suureeyey, wa shaqa, dilaaciye, samcahu, maqalkiisa, wa basarahu, iyo araggiisa, bixawlihi wa quwatihi, awooddiisa iyo cilmigiisa ku sameeyey. Walow karara, hadduu ku celceliyo, aayatan, aayad sajdatu tilaawa ay ku jirto, fii majlisayni, laba majlis gudahood, sajada likulli, mid walba waa u sujuudaa. Wakada almajlisu, halka majlis baa la mida, fil asaxi. Wa rakcatun ka majlisin, ragcadu hal majlis oo kale weeyaan. Wa rakcataani ka majlisayni, labada ragcana laba majlis oo kale weeyaan. Fain lam yasjud, hadduusan sujuudin, wa taala alfaslu, ee waqtiga kala saaraya uu dheeraado, lam yasjud, ma sujuudo. Sujuudda dhexdeeda qofku wuxuu ku akhrinayaa tasbiixaadkii, waxaa kaloo uu raacinaya ducada. Sujuudda dhexdeedana inay sunno ku tahay waa soo mar. Sajada wajha liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wa basarahu ilaa aakhirihi. Qofku haddii meeshii sajda tilaawo ay ku jirtay uu ku celceliyo, laba jeer iyo ka badan uu aqriyo, mar walba sujuud gooniya ayaa loo sunnaynaya. Mar buu aqriyey, waa u sujuuday, meeshii uu ku aqrimaan meel kale ayuu tegay, isla aayaddii buu aqriyey, mar kale ayuu sujuudaya. Ama isla meeshii hore laftirkeeda ayuu mar aqriyo, waa sujuuday, mar labaad buu haddana aqriyo, inuu sujuudo mar labaad ayaa sunnaa. Wejbaa wuxuu leeyahay hal aayad maadaama ay tahay sajdadii hore ayaa ku filan oo mar labaad uma baahna. Ama haddii markii hore uusan u sujuudin, hal sajdo oo keliya ayaa ku filan, oo taas khilaafba kuma jiro. Khilaafku wuxuu imaanayaa idaa sajada lil uulaa, tan hore marka uu u sujuudo. Halka majlis ee khilaafku uu ku jiro halka ragca ayaa la mid. Salaaddii isagoo ku jira ragcadii gudaheedii ayuu aqriyay aayaddii lagu sujuudi lahaa, sujuuddii buu aaday, markii uu ka soo laabtay ayuu isla aayaddii haddana aqriyay, inuu mar kale sujuudo ayaa sunnaa. Labada ragcadoodna labadii majlis oo kale weeya. Haddii qofku meeshii la rabay inuu ku sujuudo sujuudda uusan la imaan ee waqti uu ka soo wareego, waqtigaasi haddii uu dheeraado sujuuddaasi way dhaaftay oo hadda la imaan maayo, lamana qallaynayo. Laakiin waqtigu hadduu gaaban yahay sujuuddii wuu la imaanayo. Dhirirka iyo gaabidana curfiga ayaa loo fiirinaya. Oo qofkii maalan muxdith buu ama weyse qabin markuu akhrinayay, wuu weyse qaatay isagoo aan meel dheer aadin, sujuudu tilaawihi markaas wuu la imaanaya. Walow karara, hadduu ku celceliyo, aayatan, aayad, fii majlisayni, laba majlis gudahood, sajada likullin, mid walba waa u sujuudaa oo labada mar ka mida. Wakada almajlisu, halka majlis baa la mida, fil asaxi. Wa rakcatun ka majlisin bay la mid tahay, wa rakcataani, laba ragcana, ka majlisayni, laba majlis bay la mid yihiin. Fain lam yasjud, hadduusan sujuudin qofkii sujuudu tilaawaha loo sunnaynayay isla marka uu aqriyo ama uu maqlay kadib, wa taala alfaslu wa taala alwaqtu alfaasilu, waqtiga faasilkana uu dheeraado marka uu aqriyo ama uu maqlay iyo marka dambe uu sujuuday u dhaxeeya, lam yasjud, ma sujuudo. Laakiin hadduu gaaban yahay waqtigu wuu sujuudaya. Sidaas baa kaaga muuqata. Ay maa lam yaqsidi tarka, inuu ka tago hadduusan markii hore u qasdin ee sahwi ahaan iyo wax la mida uu uga tegay markii hore weeyaan. Wa sajdatu shukri, sujuuda shukrigu, laa tadkhulu salaata, salaada ma gasho. Wa tusanu, waa la sunneeyaa, lihujuumi nicmatin, nicmo imaashaheed baa loo sunneeyaa, aw indifaaci niqmatin, ama musiibo harideed, aw ru'yati mubtalan, ama qof la imtixaanay arkidiisa, aw caasin, ama mid caasiyey. Yudhiruhaa, sajdatu shukriga waa muujinaya, lilcaasiyi, midka dembaabay, laa lilmubtalaa, kan la imtixaanay u muujin maayo. Wa hiya iyadu ka sajdati tilaawa, sujuudu tilaawihi oo kale weeya.
Wal asaxu, wejka asaxana wuxuu yahay jawaasuhumaa, labadooda bannaanaanshahooda, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa inay ku bannaan yihiin, lilmusaafiri, qofkii safarka ku jira ay u bannaan yihiin. Fa in sajada, hadduu sujuudo, litilaawati salaatin, salaad tilaawadeed uu u sujuudo, jaaza, waa bannaan tahay sujuudiddii, calayha, raaxilada dusheeda uu ku sujuudo, qadcan, khilaaf la'aan. Sajdatu shukri iyaduna waa sunno, laakiin salaada ma gasho. Salaada dhexdeeda hadduu qofku kula yimaadana way ka buraysaa, sida sajdatu saad aan ku soo marnay. Sujuudu shukriga waxaa la sunneeyaa mar walba oo qofku nicmo uu helo ama dhibaato ay ka harto, nicmo muuqata oo saamayn leh oo uu ku farxo, ama dhibaato uu ka cabsanayay oo muuqata marka uu ka badbaado, qarax iyo dhibaato iyo daad iyo musiibo un jirtay uu ka badbaado, ama nicmo ayuu helay, nicmo diineed iyo nicmo adduunye intaba, oo maalan carruur baa u dhashay ama maal buu helay, iyo sidoo kale qofkii haddii guri dumay uu ka badbaaday iyo wixii la mid. Sidaasoo kale haddii cadowgiisa Ilaahay uu uga gargaaro, ama qof maqnaayo uu sugayo uu u cabsanayo uu yimaado isagoo nabad qaba, ama qof xanuunsanaa Ilaahay uu u caafiyo iyo wixii la mida, waxyaalahaasoo dhan ayuu qofku u sujuudaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey: kaana idaa jaa'ahu shayun yasuruhu khara saajidan. Markii rasuulka arrin farax geliya uu u yimaad, wuu sujuudi jiray, sajdatu shukri ayuu la imaan jiray. Nicmada timaada ayaa loo sujuudaa, tii hore jirtay in qofka ay u daa'im noqoto looma sujuudo. Waxyaalaha loo sujuudaya waxaa ka mid ah qof la imtixaanay oo dhibaataysan inaad aragto, oo qof cuuryaan oo kale, ama qof maaragtay sariir saaran oo xanuun ama wax la mida u saaran, ama qof dhaawacan iyo wixii la mida. Waxaad u sujuudaysaa dhibaatadaas adiga in Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Xataa dhibaato kale adiga hadday ku haysato, laakiin isku nuucaysan ahayn, isku mid haddaad tihiin, laakiin waxba u sujuudi maysid. Sidoo kale qof dembi ku jira oo dembigiisu uu muuqdo haddii aad aragto, inaad sujuuddo, sajdatu ashukri inaad la timaado ayaa iyaduna sunna ah. Dembi ayuu ku jiraa, weliba bannaanka ayuu keensadayo, dembi muuqda weeyaan. Dembigaasi ama kabaa'irtii qofku faasiq uu ku noqonaya ha noqdo, ama sakaa'irba ha noqdo, labadaba way soo gelayaan, musiibo weeyaan adiga Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Qofkaas weliba dembiga ku jira marka aad sujuudayso waad u muujinaysaa inaad u sujuudayso musiibadaas uu ku jiro adiga Ilaah inuu kaa badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa inuu xishoodo ama uu cabsado marka uu toobad keeno, laakiin waa markaadan ka cabsanayn inuu ku dilaba ama inuu ku dhibaateeyo. Mooryaankii meesha qaadka la fadhiyey ee qoragiisu uu korka u saarnaa haddaad hortiisa ku sujuuddo adigoo u muujinaya, wax xun baad ku jirtaa, waxaaba laga yaabaa inuu ku dilo. Markaa waad ka qarinaysaa, meel kale ayaad ku sujuudaysaa. Qofka laakiin dhibaataysan ee musiibadu ay ku dhacday ee aad u sujuudayso adiga in Ilaahay waxa uu kaa badbaadi u muujin maysid, lianlaa yata'adaa, si uusan xoogaa u dhibsanoo qalbiga uusan uga xanuunsan. Sidoo kale qofku markii uu nicmo uu helay ama dhibaato uu ka badbaaday uu u sujuuday, wuu muujinayaa ee ma qarinayo. Ilaa waxaa la yidhi hanti uu helay inay tahay meesha uu ku sujuudayna qof faqiira uu joogo, oo qofkaa faqiirka xoogaa lianlaa yankasira qalbuhu, isagana qalbigu si uusan uga jebin wuu ka qarinaya. Sujuudu shukrigu axkaam ahaan wuxuu la mid yahay sujuudu tilaawa khaarija salaa marka uu yahay salaada bannaankeeda. Markii sajdatu tilaawa ay ahayd iyo sajdatu shukri isku mid weeyaan, isku kayfiyo, isku arkaan weeyaan. Labadooda masale ay ka siman yihiin buu sheekhu ku khatimay, oo wuxuu yidhi qofkii safarka ku jiray ee gaadiidka saarnaa ee salaada sunnada ah inuu ku tukado gaadiidka dushiisa loo oggolaa ee sujuuddii iyo rukuucdii ishaarayay, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri labadaba wuu la imaanayo. Gaadiidka dushiisa ayuuna markaa madaxiisa ku ishaaraya. Wej baa wuxuu leeyahay maya, inuu labadan ishaaro lama ogolo, sababtoo ah kuwan aslanba waxa laga rabay sujuud weeyaan, halkii shay oo maqsuudka ahaa marka inuu ishaaro ayay noqonaysaa. Laakiin waa la ogolyahay sida muctamadka. Isagoo salaada dhexdeeda ku jira haddii sajdatu tilaawa uu la imaanayana, taas khilaaf maba ku jiro, salaada ayay tabac u tahay. Sujuudu shukrigu isla marka sababkiisa la helo ayaa la rabaa qofku inuu sujuudo. Haddii uu ka tago waqtiguna uu dheeraado way dhaafaysaa, inuu soo qallayna mashruuc maaha.
Wasajdatu shukri laa tadkhulu salaata, sujuudu shukrigu salaada ma gasho. Watusanu, waa la sunneeyaa, lihujuumi nicmatin, nicmo imaashaheed baa loo sunneeyaa, aw indifaaci niqmatin, ama musiibo harideed, Ilaahay qofka unu ka celiyo, aw ru'yati mubtalan, ama qof la imtixaano la ibtileeya arkidiisa, aw caasin, ama qof dembaabay dembi ku jira arkidiisa. Wa yudhiruhaa, sajdadaas wuu muujinayaa, lilcaasi, midkaa dembaabay wuu u muujinayaa, laa lilmubtala, midka la imtixaanay u muujin maayo. Wa hiya iyadu ka sajdati tilaawa, sujuuddii tilaawada oo kale weeyaan. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay jawaasuhumaa, labada sujuudood ee tilaawada iyo shukriga bannaanaanshahooda, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa inay ku bannaan yihiin, lilmusaafiri, qofkii safarka ku jiray u bannaan yihiin. Fa in sajada, hadduu sujuudo, litilaawati salaatin, salaad tilaawadeed uu u sujuudo, jaaza, waa bannaanaadaa, jaaza sujuudu, sujuudid baa bannaanaata, calayha, cala araaxila uu ku sujuudo, qadcan, go'naan oo khilaafba kama jiro. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.